Salaamu calaykum saaxiibayaal. Fatxa ka cusub Arsenal iyo taladii u dambeysay haatan Arda Guler City rasmi, Marc Guehi Ghana fasaxita Gyökeres. Maxaa ka cusub kooxaha Madrid, walaa Manchester, walaa Chelsea, walaa Barcelona? Maxaa ka cusub haatan Africa koobka soo dhamaaday? Saaxiib saara like aniga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno, waayahan waa inoo musalsal Arda Guler mar kale waaye, again waaye, waa soo laabtay. Maalin walba wax cusba ka imanayo. Haddana waxa la yaaba Arsenal waxay qaadanaysaa talooyin ku aadan saxiixa Arda Guler, in micnaha bisha intaysan dhammaanin ay lacag kaashaan oo loo saaray miiska Madrid, iyo in waxa la yaaba Arsenal idhaahdo xidiga inta kale waxaa siyaasa Madrid xaagana siiya. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal way caddeeyeen, bannaankay soo dhigeen inay xiise u qabaan Arda Guler. Yarkan waxaa taageero u ah Arteta. Arteta taageero u ahba. Haddana waxaa la yaabaa Arsenal ayaa isku maqanba Andrea Berta iyo Mikel Arteta iyo waxyaabaha Arsenal ku dhex jira. Waxaa leeyahay ayaga waxay isku maqan haatan talooyin oo ah: war hadda maa guda galnaa oo lacagaa saarnaa miiska, mise waxaan dhahnaa waxaynu qaadanaa xagaaga? Artetan waxaa la yaabaa inuu safka sii xojiyo muhiim u taaba. Yarkan haddii warkiisa u celceliyey maaliba ITV keenaayo, ma asxaab adhaysa ka maxaa mataraya, ka maxaa ku faleena. War Arda Guler, Arda Guler dahab waaye. Arda hadduu ku dhaho garoona kuu galayaa, kubadaa kuu caawina, ha fiirin waa jab yaryaha iyo caato waaye iyo muxuu taraya iyo yarkaa khatar waaye. Yarkan markuu joogo Alonso leeda buu ka haystaba, Alonsaa baxay. Yarkii wuxuu dareemaa haatan in la kuurkuuraayo, shucuur shucuuru dareemayaa, kursi ka arkoyaa. Laakiin waa laga haatan Arsenal waxay qaadanaysaa talooyinkii ugu dambeeyey oo dhexdooda ahaayeen in hadda ay kaashaan xidka lacagiisa ama inay kaashaanba xagaaga. Laakiin mar kasta wuxuu yahay bartilmaameed oo Arsenal ah, waxaa taageer u ah Arteta. Marka ma hadday kaashi doonaan inta ka dhiman bisha? Waxba ka dhiman kutuba ka dhimanba, ma inta bisha micnaha waxaa la yaabaa ay lacagaa kaashi doonaan, mise waxaa dhihi doonaaba maxay dhihi doonaan xagaaga war jira waaye. Laakiin yarkan Arsenal waa doonaysaa, waa ay rabtaa, waa ku maqan yihiin, ayagaa isku maqan. Wixii ka soo go'o a arkaynaa, inay yidhaahdaan waynu kaash lacagaha ama inay yidhaahdaan waxaa bixin doonaa xagaaga. Hadda arsii wadno Gyökeres, Gyökeres waxaa leeyahay haatan Michael waxaan siinaa talo, waxaan siinaayo waa faraqeeye, waa haatan hore soo ahaa goalkeeper America ah ilaa Everton ilaa kooxdii ee Wigan oo lagu magacaabo Tim Hub. Wuxuu leeyahaba Arteta, wuxuu leeyahay haatan waa in uusan ku dadeginba inuu keed geliyo ama uu celiyo Gyökeres. Wuxuu leeyahaba ma aha inuu hadda ku fikiro ama inuu keed dhigo ama inuu celiyo, balse wuxuu leeyahay waxay tahay haatan in uu sii siiyo wuxuu siinaayaba, micnaha sidoo u sinaya kalsoonida waa inuu kusii wadaa. Wuxuu leeyahay waxa macquul ah in la arko kii saxda ahaa. Wuxuu leeyahay haddii maanta aan dhahno Gyökeres yuu yahay, wuxuu leeyahay waynu naqaanaa backgroundkiisa. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xagaagii horeeto nin soo dhaliyey 54 gool. Marka wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay ma la dhihi karo Gyökeres asa halaga celiyo ama keed hal dhigo. Wuxuu leeyahay waxaan u baaqayaa Michael in xidigan uu siiyo inta hadda uu siiyo oo laba jibaara, oo ah in kulkas uu yidhaahdo garoonka igal ama gool ii keen ama gool ha keenin, garoonkaas ku jir. Wuxuu leeyahay macquula inay timaado ninkii la yaqaanay, balse wuxuu leeyahay haddii hadda la yidhaahdo Gyökeres ama hala ceeriyo ama wuxuu leeyahay kada lagu leeyahay wax bilaabtoyaba ninkan lacagii lagu soo iibiyey, kalsoonidii lagu qabay, hamigii la geliyey, waqti la geliyey, wuxuu leeyahayba dib u laabanaysaaba. Haddana wuxuu tagayaaba yarkan waa in la sii siiyaa kalsooni dheeraadaba. Wuxuu leeyahaba haddii maanta dhihi laheen yarkaani siisaka wuxuu ahaa mid aan waxba tarin, wuxuu leeyahaba background fiican haystay oo ahaa xagaagii horeeto 54 gool dhaliyuu ahaa, banaanka yaalay. Still Michael wuxuu u baahan yahay in uu sii siiyo kalsooni buuxdo xidigiisa Gyökeres. Michael ninkii faqaya sii hadlayaba team wuxuu leeyahaba Man City iyo Manchester waxay sameeyeen history fiican oo Premier League ah ee sameynin koox kale oo Premier League ah. Wuxuu leeyahay waxay qaadeen Premier League, FA Cup, Carabao Cup iyo FA Cup. Wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahay way sameyn kartaa. Wuxuu taagan yahaba Michael haatan iska dhaaf, uu leeyahay Premier League, xitaa wuxuu leeyahay wuxuu qaadi karaa Champions League, wuxuu qaadi karaa Carabao Cup, wuxuu qaadi karaa FA Cup, wuxuu qaadi karaa Premier League. Macnaha wuxuu taagan yahaba historygii ay sameeyeen kooxaha Man City iyo Manchester, hadda wuxuu leeyahay waxaa sameyn karta Arsenal Balse wuxuu taagan yahaaba Mikel waa inuu ka fikiraa gebi ahaanba afarta kooba, uusan ka fikirin hal ama labo. Wuxuu leeyahay wuxuu wataa haatan kooxda ugu fiican, ugu adag EPL-ka. Still wuxuu leeyahay waa aaminsanahay haatan in Mikel uu ugu dambeyn sameyn karo macnaha riyadiisaba oo ah in seasonkan uu sameeyo afar koob. War afarta xitaa xagga noo dhig, hal xabo ja eh ama hal xabo xitaa EPL xitaa soo tiiri Michaelow. Laakiin team wuxuu leeyahaba Mikel wuu sameyn karaa. Waxay sameeyeen kooxaha Man City iyo Manchester si u xoog badnaayeen. Wuxuu leeyahay kooxdiisu leeyahay u xoog badan tahaba, micnaha sidii kuwaas u xoog badnaayeen ayuu haatan u haystaa koox xoog badan oo Arsenal leh. Dhinac kaleeto, Man City rasmi ugu dambeyn Marc Guiu, laakiin seasonkan meeshuu ku dhammaado ama Guehi qaadanayo EPL oo waxaa la qaada Arsenal, ama Eze ayaa qaadanayo EPL oo waxaa qaadanayo Eberechi Eze. Hana iloobin, waa raggii soo qaaday FA Cup-ka. Waxaa leeyahay marka meeshiis ku dhammaado ama Guehi qaadanayo Premier League oo koob la qaadayo, ama Eze ayaa qaadayo koob la qorayo Premier League. Laakiin hadda Man City waa soo bandhigeen Marc Guehi, waxaynu sugnaa in la yidhaahdo kulankaasuu ciyaaraya ama isbuucan uu ciyaaraya, laakiin waqti xaadirkan rasmi waaye, Guehi wuxuu ku biiray naadi kubadda cagta Man City. Dhinac kaleeto, Africa haddaan fiirino, Mendy goalkeeper yaqaano finaalka, goalkeeper yaqaano kelista oo finaal ah. Yarkan ayaa wuxuu soo cayaaray Africom, soo cayaaray Champions League, soo cayaaray Makal Africom, soo cayaaray Carabta. Wuxuu leeyahay aniga habeenka finaalka ayaa aqaanaa. Haddana waxaa leeyahay xasuusin, waxa uu ahaa 10 sano ka hor mid shabaq ka ilaashaday kulan weyn oo Chelsea ah iyo Man City. Waa tii ku Chelsea qaadaysay oo laga qaaday Man City awa Kai Havertz. Waxaa wuxuu ahaa ninkan nin yaqaano habeenka la yiraahdo waa finaal oo waa koob mid wixii nin yaqaanaba. Balse waxaa hadla xitaa Sadio Mane oo la weydiin lahay: waxaa baxeen xidigahaaga, waxaa baxeen macalinkaaga, waxaa baxeen xulkaaga, waxaa baxeen jamaahiirtaada, waa u bixi weysaba? Waxaan diiday in Africa ah u sawiro sumcad xun. Marka xalay dhahayay Al-Sheikh Sadio Mane aa xulkaan celiyey, saaka aa dhahay waxay xalay Senegal koob ku qaaday Sadio Mane oo xitaa asagoo kabtan kuwaad ahayn, kabtan labaad ahayn aa la siiyey. Hadda wuxuu leeyahaba waxaan diiday in aan u sawiro background xun Africa. Xitaa waxaa ka hadlay xitaa macalinka Arsenal Arsene Wenger. Wuxuu leeyahaba isagu ma ahan kabtan koowaad, ma uu leeyahay kabtanka labaad, balse wuxuu leeyahay haatan waa in Senegal wuxuu yahay ay u sameeyaan taalo Sadio Mane ah, isagoo ahayn kabtanka koowaad walaa kabtanka labaad. Wuxuu ahaa mid xakameeyey shucuurta macalinkiisa walaa saaxiibadiisa, kadib xitaa garoon kusoo celiyey, koobkii qaaday. Wuxuu leeyahay haatan wax kale ma sii kara, laakiin waa inay siiyaan, inay u sameeyaan taalo looga dhiso leeyahaba Dakar, caasimada wuxuu Senegalba. Xalay wuxuu ahaa Sadio Mane mid saasiga haba. Xitaa uu dambe wax soo hadlay Brahim Diaz, yarkii isbuucan, yarkii xalay rigoorada khasaariyey, oo marka wuxuu leeyahaba aniga ayay ii sugnaatay wax walbo shalaaye. Aniga wuxuu leeyahay waxaa dareemaya haatan qalbi jab weyn. Wuxuu leeyahay waxaa dareemayaa murugo mid u weyneed still, laakiin wuxuu leeyahay noloshu waa in socotaa. Wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa anagu adag asoo laaban doonaa. Ta wuxuu leeyahay waxaa anaysaa cashir aan iloobeyn. Ma iloobaa kan yarkan da'yar waaye inuu iloobo rigooradu xalay khasaariyey? Ma dhacaysaba. Xitaa haddii aan sii wadno koobkan, isaga wuxuu yahay haatan ninkii qaad gooloolinta, isagoo ku qaatay. Osimhen ku xigay, Maxamed Saalaxa ku xigay, Lookmana ku xigay, Diala ku xigay. Isagoo xitaa noqday haatan scorerka koobkii dhammaaday ayuu wuxuu leeyahay weli waxaan xakamay shucuurteedaba, xulkayga ma u qalmin wixii aasi, laakiin wuxuu leeyahay dhacday ee maxaa sameeyaa? Kooxda Everton ayaa u sameysay maamuus weyn xidigaheeda. Micnaha meeshan waxaa joogo Gueye iyo waxaa joogo iyo Idrissa Gueye, waa labada ciyaartoy Everton. Waxaa laleeyahaaba garoonka Everton waxaa laga daaray ama laga iftiimiyey keliya calanka Senegal, maadaama ay yihiin laba ciyaartoy ciyaartoy Evertonba. Waxay ahayd kooxda ugu horeysay ee u sameysay surprise xidigahooda markay noqon Jama of Africa. Micnaha koobkay qaadeen, garoonka Everton maxaa lagu sharaxay keliya sawirada Senegal oo xitaa qabanayay tunnelka gudaha ilaa iyo banaanka. Xitaa xalay waxaa ka dhacay waxyaaba yaab ahaa. Waxaa ka mid ahaa in la arkayay cayaartooyda Morocco walaa taageerayaashooda Inay ku dagaalamaan shukumaan leebis shukumaankii islaha borteri labaad bortaha Mendy ay dhahayeen shukumaankan tafaafulo wax soo akhriyey, waxaa lagu akhriyay Afrika waayahe. Waxay aaminayaan in wax lagu soo akhriyey in kubadda markii la tuuraayo gees lee xareyso afaari Hindi iyo China. China maxaa kubad looga mamnuucay? Sixiroolayaal waaye. Idii maxaa looga mamnuucay? Sixiroolayaal waaye. Xaal waxaa leeyahay arkayeen maxaa leeyahay in Senegal ee sixirba oo ah shukumaanka, isla shukumaankii ayuu ku dabaaday goalkeeperkii labaad ee Senegal, isagoo xala ahaa mid khatar qaaday. Dhinac kaleeto, kabtanka Manchester wuxuu yahay haatan weli wuxuu yahay xidig abuurtay 12.1 markay timaado celcelis ahaan xidiga sika abuuray cabtu badanba. Yarkaa cagadahab waaye, kubad waa kaa baasaya, waa kaa masaajeenaya, waa kaa dhiibaya. Bruno waaye. Still waxaa la yaabaa haatan ma jiro xidig celcelisana abuuray 12.2 ama sameeyaa lahaba wax ka sii badan oo ah 5.7 la yaaba ciyaar kastaba. Bruno Manchester ayadaa hadda ku cuuso. Bruno waa sii joogaa, maana waa ku cuusaa. Isbuucaana Gunners waaye, maana waaye oo isbuuca soo adkaatay. War waa jiraa. Still waxaa wuxuu yahay haatan xidig abuuray jarso badanba markay timaado sidkan. Dhinac kaleeto, Chelsea iyo Manchester isbuucan waxay ahaayeen labada koox oo keliya oo Big Six oo adkaadeenba. Tottenham waa la garaacay, Arsenal bareejo, City waa la garaacay oo maana garaacday, Liverpool bareejo. Waxay ahaayeen labada macalin ee Ingiriis udhasheenba. Haddana ku cusub Man iyo Chelsea waxay ahaayeen labada macalin oo keliya guul isbuucan guulaystay kuna raaxayseen guulahooda. Nin wuxuu garaacay naadiga Man City, Pep aa la garaacay Michael Carrick, ninna wuxuu garaacay Brentford. Waxaa le marka waxay yihiin haatan laba macalin oo ku cusub Premier League kala hogaaminayaan Chelsea iyo Man u dhasheen Ingiriiska ku daafurteen guulo Premier League. Mana jirta haatan koox kale oo Big Six ah oo adkaatay aan ka ahayn kooxaha Man iyo Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay haatan qarkii u saaran yihiin xiddig lagu magacaabo Jimmy Cuenca. Waxaa leeyahay haatan Chelsea qarkay u saaran tahay, waa heer gabgabo sii marayaa Chelsea Cuenca. Waad saa soo qaadanay inay la gaareen shaqi buuxo. Waxaa kaliya suu doonaa in Chelsea lacag ay kaasto soona qaato Cuenca. Dhinac kaleeto, Madrid waa ti isbuucan xidigo lagu eriyey, lagu qeyrqeyliyey, hadday ahaan lahaayeen Vinicius, Jude Bellingham. Maanta waxaa hadlay Mbappe. Waxaa kaloo macallinka Mbappe wuxuu leeyaaba, wuxuu leeyahay haatan jamaahiirtu wuxuu leeyahay waa inay og yihiin leeyaaba Jude qofku yahaba, macnaha waa inay og yihiin Bellingham qofku yahaba, inuu yahay mid kamid ah kuwa ugu fiican waqti xadirkan adduunkaba. Keliya ma leeyahay liigaha. Wuxuu leeyahay waa inay dareemaan in Vinina uu yahay, Judena uu yahay kuwa haatan ugu fiican ee ka ciyaaro kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay marka lagaa badiyo waa inaa noqotaa mid qaato guuldarooyinka, marka aa badisana waa inaa noqoto mid ku farxdo guulaha, laakiin aan noqon leeyahaba keliya mid ku farxo oo keliya guusha. Isbuucan wuxuu dhahay madaxweyne Madrid, wuxuu dhahayba Perez, haddii jirto qof keliya nugula joogo guusha, ha ogaado ma aha Madridiste. Annagu waxaa nahay Madridiste. Haddii lagaa badiyo ahaaw Madridiste, haddaa boos ahaaw Madridiste, haddaa koob qaada ahaaw Madridiste. Laakiin haddii noqoto in xidigaha lagu oriyo habeenka laga badiyo, adigu ma ahaanaysid Madridiste. Haddana wuxuu leeyahay Jude wuxuu yahay, Vini waxay yihiin kuwa adduunka u fiicanba. Haddii jirto oo keliya in guule ku taageersiinba, ogaada markasta ayagu waxay yihiin kuwa ugu fiican adduunka. Xitaa maanta waxaa hadla macalinkooda Arbeloa, wuxuu leeyahay isbuuc wuxuu leeyahay waxa dhacay wax fiican ma ahayn. Wuxuu leeyahay Vini markasta wuxuu inoo yahay hogaamiyaheena. Wuxuu leeyahay waa inay kala gartaan qofkii ay ku urinayaan waa Madridiste. Waa inay wuxuu leeyahay faahfaahin leeyahay qofkii ay ku urin yahay Madridiste oo ah Vinicius, isagu wuxuu yahay mid jeceyl u hayo in ka badan taageerkas leeyahaba oo Madridista. Ilmaha Brazil waay waa ku dhimanaya fulaanadan, waa shuminayaan, ma baxaynay leeyihiin, waxay leeyihiin waa joogeynaa. Hadda waxaa ammaanay oo u taageeray Mbappe, haddana waxaa sii ammaanayo macalinka kubadda Madrid Arbeloa. Waa tii xal la garaacay naadiga Barca. Kadib xataa saaka waxaa hadlay his dhaleeceynayay referee-ga dajo dhaleeceynaya, laakiin waxaa leeyahaaba mar kasta waqti xaadirkan Barca ma aysan gaarin 50 dhibcood Premier League. Gaana 50 dhibcood waaye, Bayern 50 dhibcood waaye, Inter Milan 49 waaye, Barca 49 waaye. Hana iloobin Real hadda waxaa loo hayaa hal dhibcood markay timaado Real Madrid iyo Barca. Inkastoo leeyahay haatan dajo u dhahay xitaa referee wuxuu ahaa mid aan ixtiraameynin anigu xitaa ah kabtanka Madrid, kabtanka Barcelona, balse waxaa leeyahaaba Barca ma socon karto la-aanta Raphinha. Habeen habeen waxaa lagu baxsay Fermin Lopez. Xalay Barcelona birta waa garaacday, baas waa sameeyeen, waa dheeleen, laakiin guushi aa jirin. Insha saxibada gabinayaa waa inoo marka insha Allah saxibada.